Bismillahi raxmaan raxiim. KNN waa mahadsantihiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha 12aad 2021-da, baarlamaanka dowlad goboleedka wuxuu lahaa kulan ajendihiisa shalay loo soo diray oo ka koobnaa laba ajende oo ah sharciga biyaha Galmudug oo ay keentay wasaaradda macdinta biyaha iyo sharciga adeega garsoorka. Baarlamaanka waxay gudbiyeen mooshin ah in ay 10 xildhibaan saxiixday oo kusaabsanaa in laga saaro ajendaha sharciga adeega garsoorka. Guddoomiyihii mooshinkii wuu qabtay. Baarlamaanka markii uu waktigiisii dhammaaday ayuu guddoomiyaha yidhi: waxaan cod gelinaynaa in sharcigan baarlamaanka maanta uu laalay in isla maanta aan ka hadalno iyo intii berri ogol in lasoo celiyo. Xildhibaanadii ogoleed in berrito lala soo celiyo 17 xildhibaana gacanta taagatay. Xildhibaanada 17-ka ahaa gacanta taagay, guddoomiyaha miishkuu gacanta ku dhuftay, wuxuu yidhi sharcigaana waa ansax, iyadoo aan sharciga iyo wax lamida aan laga hadlaynin. Marka waa qodobadii dastuurka iyo xoroosaadka iyo inta uu khilaafay. Guddoomiyaha wuxuu sameeyey ifti uu ku been abuuranaya dastuurka iyo xoroosaadka. Wuxuu isticmaalay awood uusan siinin dastuurka iyo xoroosaadka. Asagoo dhahay 17 xildhibaan oo ogolaatay in beri lasoo celiyo sharciga adeega garsoorka ajendihiisa maanta lasoo diro, maadaama xildhibaanada ay diideen oo ajendaha ay ka saareen maantay oo 28-da bisha ah, ayuu guddoomiyihii 17-ka xildhibaan ee ogolaad in beri lasoo celiyo codkooda wuxuu u bedelay inay ansixiyeen. Baarlamaanka berigu galay oo salaad duhur oo dugtay, waa laisku soo laabtay. Waxay ahayd dib in laisku tiriyo. Markii dib la isku tiriyeyna wuxuu ogaaday 55 xildhibaan in 17 xildhibaan ay ogolaatay in sharcigan dib loo soo celiyo, inta kalena ay diideen. Intii diiday muusan fiirinin, buuqaa dhacay, xildhibaanada aaday u buuqeen. Wuxuu qaatay 17 cod oo ah in 17 xildhibaan ay yidhahdeen sharcigan dib ha loogu soo celiyo, taasoo ah number aada u yar, afar meeloodna meel aanan dhamayn xildhibaanada maanta aan soo xaadiray. Guddoomiyaha arrintani waxay ku abuureydaa baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahay, qalqal aada u weyn. Baarlamaankii, maxaa la yidhahdaa, buuq dhexdiisii ka abuuray.
Waaya, marka waxaa rabaa, maxaa sharcigan qaarna ay ku diidan yihiin, ay qaarna ku ogol yihiin? Maxaa ku jira gudihiisa oo maanta iyo berri farqiga u dhexeey maxaa wey?
Guddoomiyaha baarlamaanka isaga wuxuu rabaa in sharciga adeega garsoorka uu ansaxsado, wuxuuna xildhibaanada afcad ku yidhi: ama aniga sharciga adeega garsoorka aan meel marinayaa ama waan iska tegaya. Xildhibaanada waxay dhaheen: guddoomiye, dib maa jiro oo maxaa kalifayo in aad sidaan xildhibaanada u qasabto? Sharciga adeega garsoorka wasaaradaa leh, maadaama ay wasaarad leedahay, waxaa muhiima in wasaaraddii lahayd ay soo proposal gareyso oo ay baarlamaan shirka lagu soo ansixiyo, kulanka golaha wasiirada ay soo ansixiyaan, ay soo meelmariyaan, shirka guddiga joogtada ee baarlamaanka in la keeno oo ajendaha lagu soo diray soo ansixiyaan ayagana. Kadib wasiirkii cadaaladda inuu hor yimaado ahayd baarlamaanka uu kasoo jeediyey sharciga ay soo qortay wasaaraddiisa. Kadib ay ka guddoomaan guddiga u xil saaran cadaaladii garsoorka baarlamaanka. Waxaasi oo habraac maana soo marin. Sharcigan shalayuu keenay oo ahayd, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, Isniin. Wuxuu dhahay 27-da bisha oo shalay ahayd markuu sharciga keeno arrinta labaad uu ka bilaabanaa. Xildhibaanadu diideen, guddoomiye habraaca soo maray arrin koowaad, arrin labaad iyo arrin saddexaad ay shuruucda leeyihiin. Wuu diiday shalay, wax dooda maysan dhicin.
Marka wasaaradda ma ogtahay, mudan xildhibaan, wasaaradda cadaaladda ma ogtahay sharcigan?
Guddoomiyihii ayaa wuxuu u dhaqmayaa asaga sidii in uu yahay wasiirkii, muxuu ahaa, cadaaladda, oo wuxuu barmood gareynaya in ansixiyo sharciga adeega garsoorka ah, asaga uu rabo sharcigaas in la ansixiyo. Xildhibaanada wuxuu ku yahay sharcigan wasaarada keentay kalka hore oo ay xildhibaanada keeneen, kalfadhigii labaad wasaaradda keentay. Kalfadhigii labaad markii wasaaradda keenteen, xildhibaanada cod aqlabiyad lihay ku diideen oo waa la laalay sharciga. Markaas markii xildhibaanada ay diideen, dib had usoo cusboonaysiiyey, habraaci sharciga ahayna ma soo marin. Maantayna wuxuu ku soo daray akrinta saddexaad iyo ansixintu isku yahayuu dhahay. 17 xildhibaan oo ogolaatay in maanta ajendaha lagu soo daro, inta kalena ay kasoo horjeesteen. Kalfadhigana uu ka koobnaa 55 xildhibaan oo maanta soo xaadirtay. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug uu ka kooban yahay 89 xildhibaan.
Maysan suurtogelin in guddoomiyaha uu qaatay, waxaana aqlabiyadda 51 balaas ah ama 51 ah codkii boqolkiiba ah in 46 xildhibaan oo xildhibaanada ka mida inay ansixiyaan oo ay u ogolaadaan sharciga
Waaya, marka Waa mahadsanta. Marka waxaa iiga warantaa, maxaa weeye muhiimadda ay guddoomiyaha baarlamaanka u leedahay in sharcigan uu baalma oo deg deg u baaso ama loo ansixiyo?
Guddoomiyaha isaga wuxuu leeyahay sharci haddii aanan ansixinin baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug aniga ima rabaan, mana sii joogaayo. Baarlamaankiina cid hadda guddoomiyaha qoob kula taagan ma jirto. Wax dagaal oon ogna annagoo xildhibaano ahna ma jiraan. Qorshaha wuxuu yahay keliya in ay doonayaan in, maxaa la yihahdaa, muxuu ahaa, aysan ansixinin, maxaa la yihahdaa, muxuu ahaa, sharcigaas baarlamaanka, laakiin asaga uu doonayo xoog inuu ku meelmariyo.
Waxaan ogahay in maalmahanba uu jiro guux gudaha baarlamaanka ah iyo khilaaf u dhexeeya guddoonka baarlamaanka. Waa sidee guuxa baarlamaanka dhexdiisa maalmahan?
Baarlamaanka guuxa ka jiraayo waxay tahay, waxay arkeen guddoomiyihii baarlamaanka oo maalintii Sabtida ahayd sharcigii shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sharcigii shaqaalaha guud oo hal buug isku ah inay wasaaradda soo gudbisay. Baarlamaanka ay dheheen laba sharci uu ka kooban yahay. Maadaama uu laba sharci ka kooban yahayna, guddoomiye, wasaaradda waxay xaq u leedahay hal sharci hal mar inay soo gudbiso. Xaq uma laha wasaaradda inay hal mar soo gudbiso laba sharci oo buug iskula qoran, sharciga shaqaalaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sharciga shaqaalaha rayidka oo guddiga shaqaalaha rayidka madax banaan ugu madax banaan yahay. Guddoomiyaha wuu diiday, xildhibaanadina way diideen inay ansixiyaan, asagina wuxuu ku adkaystay inuu ansax yahay. 21 xildhibaana ogolaatay. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa waraabihii barta la tag la tag la tag laga dhig waa ku cad. Guddoomiyaha hore u ansaxsaday 21 qofood oo xildhibaano ah sharcigay ogolaatay, inta kalena ay diiday ayuu yiri waa ansax. Internetkana wuu soo geliyey, xildhibaanada caradooda meeshaasay ka dhalatay. Maantana ficilkii hore ficilka weynuu sameeyey oo uu leeyahay waa ansax sharciga, ayadoo 17 qofood oo xildhibaano ah oo joogay halkaa ay ogolaadeen in sharcigan dib loo soo celiyo. Kooramkana maanta waa 55 qof.
Waaya, ugu dambeyn, guuxan ka dhex jira baarlamaanka iyo khilaafka iyo mawjadahan dhexdiina ah, sidee ayay kula tahay in loo xallin karo?
Sida keliya lagu xallin karaa waxay tahay, horta guddoomiyaha wuxuu baal maray sharciyada anaga noo dhignaa gebi ahaanba. Sharciyadii dhan uu baal maray gebi ahaan. Waxaa xalka ugu horeeya noqonaysaa inuu guddoomiyaha warqad soo saaro uu leeyahay wix allaala wixii aan sameeyey waxay ahaayeen qalad, saxaafaddana la wadaaga, maadaama uu la wadaagay saxaafadda sharci 21 xildhibaan ansixiso uu yiri waa ansax, iyadoo laga raba 46 xildhibaan. Haddana uu taagan yahay sharci 17 xildhibaan maanta ay ogolaatay in la soo celiyo, xataa aanan u codeynin codka, maxaa yidhahdaa, muxuu ahaa, aysan siinin codeynta guud ay ahayd keliya in sharcigan la soo celiyo, iyadoo 55 xildhibaan fadhisay ayuu yidhi sharcigan waa ansax. Miiskan gubaha ku garaacay. Maysan xaqna muusan u lahayn, maysan ahayn sharciyad rasmi ah, laakiin waa qorshe gooni uu asaga ka lahaa, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, inuu sharcigaas meel mariyo. Baarlamaankana si aqlabiyad leh ku diidiyeen.
Hadday dhici weydo inuu guddoomiyuhu warbaahinta la hadlo ama qoraal soo saaro, sharciyadiina oo ka laabto, maxaa dhacaya?
Xildhibaanada ayagaa mas-uuliyadooda iyo ay ku dhaarteen dastuurka iyo xoroosaadka iyo mas-uuliyaddii ay ku dhaarteen ilaashanayo. Marka xildhibaanaday kusoo noqonaysaa midaas, waa mid gooni aan ugu jawaabi karo maaha.
Aad waa mahadsanta, xildhibaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.